Waxaa lagu baahiyey faafinta rasmiga ah ee Ruushka maalintii Talaadada ahayd ee 9-ka bishan Diseembar qoraalka heshiis ay gaareen Ruushka iyo Suudaan oo ku saabsan saldhig military oo ciidamada badda ee Ruushka ay ka sameysanayaan xeebta Badda Cas, kaas oo ujeedadiisu ay tahay adkeynta nabadda iyo nabadgelyada gobolka, laakiin aanay ahayn in lagu beegsado dhinacyo kale, sida lagu sheegay hordhaca heshiiskaasi. Suudaan waxa ay heshiiskaasi ku heli doontaa hub iyo weliba saanad military oo Ruushka uu siin doono. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu saxiixay heshiiskaasi 16-ka bishii Novembar aynu soo dhaafnay. Heshiisku waxa uu dhigayaa in saldhig military ay ciidamada badda Ruushka ay ka sameystaan Suudaan, saldhigaas oo ay kusoo xiran karaan maraakiibta dagaalka ee ku shaqeeya tamarta nuclearka. Saldhigga cusub ee lagu wado in laga dhiso meel u dhow dekadda Suudaan ayay ka howlgeli doonaan ilaa iyo 300 oo qofood oo military iyo weliba rayid isugu jira. Sidoo kale waxaa saldhigaasi hal mar oo keli ah kusoo xiran karaa ilaa iyo afar markab, sida la shaaciyey. Saldhiggan waxaa loo adeegsan doonaa howlaha dayactirka iyo weliba inay maraakiibtu ay ka qaataan shidaalka iyo weliba agabka kale oo ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale in ay ku nastaan ciidamada badda ee dalkaasi Ruushka.